Wasiir Fartaag, lehel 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 lawaabaa ku xigta. Fartaag, tungurnimo wax badan baad wax nooga cuntaa. Annagu saacaddan annagaaba tungurkiiba meesha aad naga tunguri jirtaan taagan ladaa. Saacadihii aad nala joogtay qabiil baad noo kala.
Maamulka Xamar xadkii uu ku lahaa maamulka madaxweynenimada iyo xukunka Soomaaliyeed, qaybtii uu ku lahaa wuu ka baxa, qoys buu ku aruursado.
Dowladda federaalka ah xukunkii ay dowladnimo iyo xuduudkii dowladnimo way ka baxda, dastuurkii qaranka way burburiyeen. Waxay samaysteen mid iyaga u gaar ah oo nin baarlamaanka joogo ansax weeye la yidhahdo uu ansixiyey. Waxay rabaan meelba meesha ka xun inay taabtaan. Ninka la yidhaahdo Fartaag iyo Axmed Ilka Dheere iyo Colow, saddexdaasuu adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor Garbaharey bay noogu imaadeen, waxaad waddaan ma rabnaan, nina dhaaf, waa naga tageen. Haddana haddaad noo imaadaan sidii baan idin dhahaynaa, wax ka bedel idin ma dhahayno. Garbahareyna rag baa iskale iyo gobolkan Gedo, raggii gobolkan Gedo lahana waa joogeen. Waxaa idinku rabtaanna kuma qasbi kartaan, sankana kama gelin kartaan.
Ma dhici doonto Garbaharey in shir lagu qabto. Garbaharey annagaa odayga, aniga hadda guddoomiyaha guurtada waxaanahay ummadda Soomaaliyeed beesha Side. Mana qaadan karno, mana qaadanayno wax yacni gacan ku rimis ah.
Wararka ka imaanaya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay xireen xubno ka tirsan golaha guurtida iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi. Odayaashan la xiray ayaa shalay si cad ah waxay ugu soo horjeesteen qorshe ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, kaasi oo ku aadan dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garbaharey maalintii shalay ayaa si cada u cambaareeyey waxay ugu yeereen faragelin joogto ah oo dowladda federaalku ay ku hayso gobolka Gedo. Waxay sheegeen in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay mid lagu wiiqayo maamulka Jubbaland laguna abuurayo maamul kale oo taageersan dowladda dhexe, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi qorshe halis ku ah midnimada iyo xasiloonida gobolka. Wararka laga helayo maamulka gobolka ayaa xaqiijiyey in odayaashaasi ay xireen ciidamo ay sheegeen inay ka amar qaataan dowladda federaalka, inkastoo aysan jirin wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kaasi oo sharaxaya sababta loo xiray odayaashaasi. Sida ay sheegayaan maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland, amarka xarigga waxaa bixiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dhexe. Xaaladda Garbaharey ayaa haatan noqotay mid kacsan, iyadoona bulshada deegaanku ay dareemayaan cabsi iyo walaac xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada iska horimaad ka dhaca degmadaasi. Warar kale waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay xireen Axmed Xuseen Jaamac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya degmada Garbaharey. Xarigga odayaashan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku dhisayso maamul cusub oo ka madax bannaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe, kaas oo la aaminsan yahay in laga dhisiyo gobolka Gedo. Qorshahan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaallo ay dowladda dhexe ugu jirto inay saldhig siyaasadeed ay ka hesho gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo dheeraad ah ay u dirto qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo si ay u sugaan amniga inta lagu jiro doorashada maamulka cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo gobolka Gedo. Jahwareer siyaasadeed oo adag ayaa ka taagan gobolka Gedo. Shacabka ku nool gobolkaasi ayaa wajahaya khilaaf joogto ah oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe, taasoo saameyn weyn ay ku yeelatay shacabka ku nool gobolkaasi.